Ilaahay aan u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo Dhaktar Ismaaciil Ciise Rooble oo ku magac dheeraa Tito Rooble, kana mid ahaa dhakhaatiirta farakutiriska ah ee ku takhasusay xanuunada carruurta ku dhaca iyo weliba kuwa guud. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhaktar Faarax Xaaji Siciid oo isla soo shaqeeyeen islamarkaana muddo ay yaqaaneen ayaa SBC uga warramay taariikhda marxuum Tito Rooble, waxaana uu sheegay in dhakhtarka lagu xasuusan doono doorkii muhiimka ay u hayay bulshada. Geerida ku timid Doctor Rooble waxaa si guud ahaaneed uga falceliyey ugana tacsiyeeyey bulshada Soomaaliyeed, isagoona si gaara loogu xasuusan doono daaweynta carruurta.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa Doctor Roble oo ku dhintay xalay, ku dhintay Muqdisho, ahna dhakhtarkii caruurta, maaragtay, dhakhtarkii caruurta, maaragtay, oo Soomaaliya, kana mida dhakhaatiirta waaye, dhakhaatiirta hore oo taariikhda leh oo maaragtay dhakhaatiirta ugu horreysay waddanka, Jarmalna joogi jiray, maaragtay, nin aada loogu ladnaa ahaa oo khabiir ahaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa qabriga in Ilaahay u sakhiro. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaya in jannadii Ilaahay geeyo, jannadii Ilaahay u sakhiro, jannadii geeyo, maaragtay, dadkan maaragtay qaraabaha ahna iyo maaragtay Ilaahay siiyo maaragtay sabr iyo iimaan Ilaahay siiyo oo ay maaragtay u ducayaan. Muslim ahayn marka nin muslima buu ahaa oo fiican, lagu ladan yahay, hiiliya caruurta, maaragtay u hiiliya, waalidka caruurta u hiiliya. Marka Ilaahay jannadii geeyo dadkii qaraabihii. Tacsidaas aan u diraynaa oo maaragtay u diraynaa tacsidaas oo yani Soomaali dhan aan isaga diraynaa, waa dhakhtarkoodii, ma garatay? Marka tacsidaas insha Allah, Allah jannadii geeyo. Waxaa laga xasuusan karaa ninkaan maaragtay Jarmal buu joogi jiray, dhakhtar buu ahaa, dhakhaatiirtu waa la talin jiray, uu maaragtay khibro dheer buu lahaa. Caruurtana waxa waaye alaaba dawadiisu waa cuslayd oo si fiican buu maaragtay wax u yiqiin oo u yiqiin, maaragtay, khibrana waa lahaa. Nin wuxuuna ahaa maaragtay akhlaaq fiican oo edeb badan oo aan nina dhibin oo nina wax ka sheegin oo maaragtay haddii la qadarayay wax fidnaa iyo waxaas iyo dhex gelin buu ahaa. Allah naxariista, jannadii Allah geeyo. Maaragtay dadka qaraabahana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan uga xasuusan doonaa nin wuxuu ahaa maaragtay raganimo badan oo degan oo maca daalika dadkiisana jecel, caruurtana maaragtay si fiican u daweeya oo aan maaragtay nin dhiba ahayn oo degan oo xasiloon ayuu ahaa. Allah naxariistay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.